Xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA laga daafuray wejiga afraad mashruuca sugnaanta cunnada, kaasoo lagu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaarta saameynta weyn ka soo gaartay. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka dowladda Sacuudiga u jooga Soomaaliya, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee isku duwidda arrimaha bini'aadantinimada OCHA. Wejigan cusub waxaa fulinaya xarunta King Salman ee samafalka iyo gargaarka aadanaha, waxaana si toos ah u hirgelinaysa hay'adda Tadaamun iyadoo taageero ka helaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qaybtan cusub ee mashruuca waxaa ka mid ah 5,085 tan oo raashin ah oo qiimahoodu dhan yahay 6.4 milyan, kuwaasoo si toos ah uga faa'iideysan doonaan dad ka badan 800,000 oo qof oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wajahaya xaaladaha adag ee abaaraha iyo cunto yaraanta dalka ka jirta. Agaasimaha fulinta ee hay'adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, ayaa sheegay in mashruucan uu isbeddel weyn ka samayn doono nolosha kumanaan qoys oo ku dhibaataysan gudaha dalkeenna.
Waxaa waqti badan la geliyaa qorsheynta iyadoo aanu fulinayno jihaynta iyo tacliimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka ay siiso hay'adda iyo xarunta Boqor Salmaan oo aynu iska kaashano sidii loo gaarsiin lahaa dadka kala duwan ee Soomaaliyeed ee duruufeysan oo gaar ahaan ay saameeyeen abaaraha, waxa weeye daadadka iyo duruufaha kala duwan oo dabcan ummadda Soomaaliyeed la nooshahay. Insha Allahu sidoo kale waxaan rajeyneynaa iyadoo aan xusayno barnaamijkan inuu iyadoo hadda maanta aan furayno in haddana uu socdo fulintiisa oo duruufaha kala jira awgeeda aan lala sugin daahfurkee horey loo sii bilaabay oo la gaaray goobo kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan. Waxaan rajeynayaa oo halkan uga mahadcelinaya magaca bulshadan ku hadlaya boqortooyada iyo hay'adaha kala duwan ee la wadaagta la ah xarunta Boqor Salmaan insha Allahu tacaala inuu guuleysto.
Munaasabadan waxaa ka hadlay safiirka Sacuudiga u jooga Soomaaliya, agaasimaha laanta Afrika ee xarunta King Salman, wakiilka xafiiska Qaramada Midoobay ee isku duwidda arrimaha bini'aadantinimada OCHA, safiirka ururka Jaamacadda Carabta iyo agaasimaha guud ee ergada gobolka iyo ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Waxaana ay xaqiijiyeen in mashruucan uu ku yimid amar sharaf leh oo ka yimid Boqortooyada Sacuudiga iyo dhaxal sugaha, taasoo muujinaysa doorka bini'aadantinimo ee boqortooyada.
إنه لمن دواعي سروري أن أتواجد بينكم اليوم للمشاركة في حفل تدشين المرحلة الرابعة من مشروع التدخلات المنقذة للحياة في الأمن الغذائي للمتضررين من الجفاف في جمهورية الصومال الفيدرالية، والذي يأتي استجابة للاحتياج الإنساني القائم لدعم النازحين والفئات الأكثر تضررا من موجات الجفاف التي أثرت بشكل كبير على الأمن الغذائي في مختلف أنحاء البلاد. هذا المشروع هو أحد المشاريع الإغاثية الإنسانية المتعددة التي يقوم بتنفيذها مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية في جمهورية الصومال الفيدرالية في إطار الجهود الإنسانية التي تبذلها حكومة المملكة العربية السعودية.
لتدشين مشروع التدخلات المنقذة للحياة في جمهورية الصومال الفيدرالية، ويشمل مشروع توزيع أكثر من 137 ألف سلة غذائية بما يصل إلى 5000 طن، وكما سيغطي جميع أقاليم الصومال، مستهدفا نحو 805 ألاف مستفيد، وذلك في إطار تدخل الشامل الذي يهدف إلى التخفيف معاناة الأسر المتضررة في جمهورية الصومال الفيدرالية. ويأتي هذا المشروع ضمن حزمة من البرامج والمشاريع التي ينفذها المركز جمهورية الصومال الفيدرالية، وتشمل مشاريع في قطاع الصحة والتعليم والأمن الغذائي والمياه والحماية وغيرها من المشاريع الإنسانية.
والإسلامي الإنساني قادر على إحداث فارق ملموس في حياة الناس، وإن الصومال سيظل يحظى باهتمام ودعم محيطه العربي والإسلامي حتى يبلغ ما يصبو إليه من استقرار وتنمية. والسلام عليكم ورحمة
It is a great honor and a pleasure for me, on behalf of the Organization of Islamic Cooperation, To take part in this significant occasion marking the inauguration of a vital project that supports the food security sector in the Federal Republic of Somalia.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray guddoomiyaha Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, isagoo u mahadceliyey boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay'adda King Salmaan.
Mashruucaani sida noola sheegay wuxuu runtii kaalmay doonaa dad ku dhow 1 milyan oo qofood. Waa mashruuc aada iyo aada u weyn oo runtii dadkaasi fuqarada ah oo dhibaatooyinka ay soo gaareen oo dadka ugu liita ah. Dabcan mashruucan waxaa loo fiiri doonaa dadka ugu liito oo dalka Soomaaliya meel kasta ay adduunyada ka joogaan ayaa runtii ayuu kaalmo u noqon doonaa dad 1 milyan ku dhow. Marka runtii waa mashruuc aada iyo aada u weyn, waan uga mahad celinaynaa. Mashruucan lacagta ku baxaysahay ilaa iyo 6,500,000 ka badan ayay gaaraysaa. Marka waa mashruuc runtii aada iyo aada u weyn, lagu taageeraya dadka ugu liito, dadka runtii ay dhibaato naga soo gaarto. Waana ku faraxsanaa runtii inay mashruucyada noocan oo kalentooda ay runtii nala garab taagan yahay xilli aan wajahayno oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo 6 milyan dad ku dhow ay mataqaanaa ay runtii ay baahi qabaan, ilaa iyo 4 milyan dad ku dhowna IDPs ay naga yihiin. Marka runtii aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa runtii mashruucaani food security-ga oo runtii aan meeshaan ka daahfurayna kaliya ma ahan. King Salman waxay runtii nala qabataa mashaariic horumarineed. Wax kasta oon runtii ka codsano, ama ha naqato dhismo ama ha naqato beeraha iyo runtii dadku inay ay ka faa'iidaystaan, ama ha naqato fatahaadaha iyo waxa nagu socdo oo runtii ay aada iyo aad ay noola socdaan. Wax kasta oo codsiya oo annagu aan u jeedsano oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ka haysato way nagala garab galaan. Aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.